Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan inaan horta u gudbiyo salaan qaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu jiraa maalmo Ilaahay agtiisa qiimo ka leh, Ilaahay agtiisa fadli ka leh, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu aad u weyneeyey. Waxaa lagu jiraa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camal qoro maalmihii ugu khayrka iyo wanaagga badnaa. Waxaa lagu jiraa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay aysan jirin. 10kii beri ee Ilaahay ammaanay ayaa lagu jiraa. Dhammaantiin waan ogsoonnahay, qof walbaba wuxuu ka sheeganayaa duruuf iyo dhib iyo rafaad haysta iyo nolol xumo iyo qalbi qalal iyo wax walbo. 10kan beri naftaada Ilaahay ka gado, 10kan beri Ilaahay ka gado, 10kan beri Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada u hibe. 10kan beri ha kuu noqoto 10 sano kale. Qof walba waxaa haysta duruuf isaga u gaara, qof walba waxaa haysta dhibaato isaga uu dareemayo. Waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa saari lahaa. Wakhtigaaga gad sidaad Ilaahay u baryayso subxaanahu wa tacaala. Gacmuhu ha ku daalaan saad u sujuudsan tahay, dhabarku ha daalo saad Ilaahay u baryayso subxaanahu wa tacaala, ilintu ha kaa dhammaato. Naftaada isbeddel ku samee, jirkaaga isbeddel ku samee, wakhtigaaga isbeddel ku samee. Ilaahay wuu kuu soo celin, waad ka arkaysaa. Wakhtigaaga beddel, wakhtigaaga Ilaahay ka gado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu soo celin doona adigoo faraxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu soo celin doona adoo aad u faraxsan, adoo qoslaya. Mahadsanid.